Dhowaanahan bulshada Soomaalida dhexdeeda waxaa ku soo batay applicationo ay isticmaalayaan, kuwaasi oo lacag la gashanayo. Haddaba dhibaato ayaa waxay ka timi applicationadaasi, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey qaarkood ay hawada ka baxayeen. Waxaana u dambeeyey application maalinnimadii shalay hawada ka baxay, kaasi oo lagu magacaabo 2139. Waxaana applicationkaasi u ahaa midka ugu ballaadhan ee dhalinyaradu ay isticmaalaan. Lacagyo fara badan ayaay dhigan jireen, sidoo kalena lacagyo kale ayay ka saari jireen. Haddaba bixitaanka shalay ee hawada ka baxay ayaa waxaa ku khasaartay oo hanti badan ku waayey dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliya. Waxaa barbarkayga taagan oo ila jooga Xamse Dayi Muuse oo ka mid ah dhalinyarta bartay culumta tiknolojiyadda, sidoo kalena marar kala duwan bulshada uga digay isticmaalka applicationadan, kuwaasi oo uu ku baahiyey qoraallo uu qoray baraha bulshada ee kala duwan. Xamse, soo dhawow.
Waan dhaweyn walaal Maxamed, waan salaamaya adiga iyo MMTV guud ahaan.
De maxay yihiin applicationadan dhalinyaradu ay isticmaalayaan ee lacagta la gashanaya ugu horeyn?
Applicationadii maaha walaal Maxamedow, ama platformskani ma aha wax kow iyo laba tiro lagu soo koobi karayo. Qaarkood waa qaar hore u dhacay oo bulshada lagu dhacay, qaarkood waa qaar hadda cusub oo dee shaar kale uun soo xidhay la is odhan karo. Marka bulshadu inta badan laba qaab baa hadda dee arrimahan u dambeeyey laba qaab bay ku dhaceen oo laba hab baa dee bulshada lagu dhacay.
Maxay yihiin bal applicationadan iyaga? Bal laftooda bulshadu dee faham badan kama haystaan, maxay yihiin iyagu?
Walaal applicationada horta waxay yihiin waa laba nooc oo aniga kule qaab waxaa la dhahdaa cryptocurrency bay shaar u eeg bay xidhan yihiin, laakiin ma aha oo dee sidii sifadii sharciga ahayd ee saxda ahayd ma marayaan. Qaarkoodna waa qaar la leeyahay muuqaala la daawanaya ee muuqaaladaasaad lacag ku helaysaa, oo ah dee arrinta aad kale ula yaab kale ah in qof dee muuqaal yar uu daawaday uu lacag ka samayn karo. Marka dhinac laga eekana la leeyahay qofkii muuqaalka lacagta la siinayay lacag baa lagu siinaya lalahaa, uu isagii haddana lacag gelinaya. Waa arrinta aadka la yaabka ula weeyaan. Marka qaabkaasi waa kuwaas oo waxa ka mid ah tusaale ahaan oo kale applicationkan maanta u dambeeyey, shalay u dambeeyey, 2139 la yidhaahdo, oo ah dee application ugu ballaaran ee dadku aadka u isticmaaleen ee malaayiinta dollar bulshada Soomaaliyeed iyo adduunyadaba lagu dhacay, weliba khaasatan Somaliland dadka ugu badan ay isticmaalaan. Oo arrinkaas aanay ku koobnayn keliya ta dhalinyarada ee kambaniyo waaweyn xataa ku jireen. Marka waxa kaloo ku isaguna soo raaca application la yidhaahdo QX oo isaga laftiisu la leeyahay hadda weli hawada kama bixin, laakiin error baa ku jiro oo dee withdrawalkii ama lacag ka saaristii ayaanay dadku kala bixi karin, oo dee isaga laftiisa iyo kan kale CPX isaguna ku la yidhaha baa jira, oo dee keliya ta saddexdaa aan soo sheegay ay ku kala duwan yihiin keliya tuun magaca iyo loogada keliya tay ku kala duwan yihiin, oo qofku markuu dee gudaha u galo dee designkii iyo wixii oo dhan iska mid. Xataa marka la eego laysanada ay sheegtaan inay leeyihiin ama ay shirkadaha ka haystaan ama adduunyada sida ay sheegaan MSB shirkad la yidhaahdo oo liisanka mada bixisa lacagaha fraudka Maraykanka ku taala ayaa ay yidhahdeen liisamaan ka haysanaa. Liisamadaasi markii la dabagalo waxay noqotay waxaan jirin oo been ah. Marka haddaan usoo noqono kan labaad ee ah dee muuqaalaa la daawanaya, horta kuwaasi qaar aad caqliga uga baxsan bay ahayd isticmaalkooda iyo ma garan karo dee bulshada in siday u qaadatay. Waxay siteen magacyo kambaniyo waaweyn oo caan oo la garanayo, tusaalahaan oo kale Adidas oo kale ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah KFC shirkad la yidhaahdo dee caalamku adduun ka shaqeysa. Shirkadahaasi waxay yidhahdeen xaysiis baan sameynaa, qofku lacag buu iibsanaya, lacag buu marka hore ku shubayaa, markuu lacag ku shubo lacagtaasi ayuu bar ahaan helayaa. Intaa wixii ka dambeysana lacagtiisa maalin kasta lacag go'aan buu helayaa. Tusaalahaan oo kale haddaad $183 baa lagu shubaya bay yidhahdeen, tusaalahaan oo kale 380-kii $40 ayaa helaysaa. 40-kaa dollar markaa heshana maalinta ku xigtana 40 kale helaysaa. Marka bulshadu waxay aamintay in haddiiba lacagtoodii qayb ka mid usoo noqonayso in lacagtii wada helaya. Taasina sax maaha, oo hadduu qofku maanta tusaalahaan kale qof tuugiya lacag kaa xado, uu ku dhahdo uu $200 kaa xado, uu labadii boqol $50 kusoo celiyo, lacagta 250 ku qaatay isagu mu lahayn adaa lahaad. Macnahehu waxa weeye qofkaasi si walba oo dhacantay lacagta dee lagu soo celiyay badh oo dee wax jeebkaaga kusoo noqdaan, laakiin wax markasta qofka cidda dhacna adiga.
Xamsow, marka dhalinyaradu maxaad is odhan kartaa way ku aamineen abkan? Yaase maamul, cidda maamusha ma la garanaya?
Wallahi Maxamed, horta applicationada kuwan dee cryptaha ku gabanaya yidhi cryptocurrency-gan exchange-kan ka shaqeynaa ama waxaan trade garanaa ee lacagaha ugu badan lagu dhacay, horta wax base ah oo la og yahay meel ay leeyihiin ma jirto. Aniga ku sheego liisamada ay sheegteen xataa marka la dabagalo meel loogu hagaago male. Magaca marka la yidhahdo 2139 oo kale tusaalahaan oo kale waxaa la yidhaahdaa oo kale ba yidhaha Mega Investment. Mega Investment kama register xitaa liisamada meesha ugu jira ee ay sheegteen. Tusaalahaan oo kale Singapore oo kale ay sheegteen inay liisana ka haystaan, waxaa kale sheegeen Maraykan oo kale inay license ka haystaan. Marka wax raad ah ma laha. Ta kale Wallahi bulshadu ni horta dee waxaan hore usoo maray oo waxa jiray tribod ku la odhan jiro saas oo kale oo isna dee saas oo bulshada lagu dhacay.
Sidee lagu aaminaya marka waxaan?
Waxay dee ahayd bulshadu inay arrimaha wax ka barato oo dee maadaama dee jabkii hore ay soo gaadhay ay wax ka bartaan.
Laakiin macal asif kamay baranin. Marka mar labaad bay dhacday. Marka tusaalahaan oo kale kan muuqaalka la daawanayo ee dee iyo tribodki dee wax badan kuma kala duwana saan xogta ku hayo.
Xamse, adigu dee dhowr jeeroo kala duwan baad qoraala ka qortay oo waxaan bulshada aad uga digtay oo dhalinyarada aad uga digtay. Adigu digniintaadan maxaa arrimahan dhacaya miyaad sii ogeed? Maxaa ay ku salaysnayd howlahaagu?
Wallaahi walaal, horta anigu dee qoraalada aan sameeyey een baahiyey dee waxay ku koobnayd uun dee anigu research iskayaan u sameeyey oo dee waxyaalahan bulshadu ay bal dee leeyihiin lacag baa laga sameeya inaan dabagalo. Markaan ogaaday waxaan in raad lahayn ee dee ugu dambeynta in dhicitaan ay ku dambeynayso, intii karaankayga ah waxaan isku dayay bal in bulshada ka wacyigeliyo. Dee horta dad badan oo qaatay way jiraan oo dee anigoo niguma koobna dee cidda qoraalada ka sameysa ama muuqaalada ee dee dadka aqoonta u leh arrimahani aad bay uga hadleen runtii, bulshadana way uga digeen, laakiin bulshadana way ka dhaga adeegtay. Waan ka xumahay in malaayiin dollar oo bulshada Soomaaliyeed lahayd ama Somaliland ba laga lahaa oo weliba xaaladda dhaqaalaha ee dee adduunyadu xilligan lagu jiro ay adag tahay in malaayiin dollar mar quraata waddanka ay ka baxaan oo meel alla meel ay mare la waayo.
Ugu dambeyntii fariinta aad bulshada iyo guud ahaanba dhalinyarada ababkani isticmaala aad u diraysa maxay tahay?
Fariintan walaal u diraya horta waxa weeye, fariintan diraya waa laba nooc. Mid waxaan u dirayaa dowladda iyo hay'adaha dee madaxa ee arrimaha finance ka shaqeeya. Fariintan dowladda u diraya waxa weeye in arrimahan ay dee marka hore ciddii walba roolkeeda ay qaadato. Tusaalahaan oo kale baanka dhexe oo kale ayaa mas'uul ka ah financially waxyaalaha dee ma garanaysaa ama lacagaha ay dee wareegga lacagaha sameynaya isagaa ka ah mas'uul bulshada uga ah oo laysanka isagaa bixiya, isagaa ku dabagala arrimahaas. In baanku uu feejignaan badan muujiyo. Waan ku hambalyaynaya in maanta baanku uu waraaq oo ka soo saaray warbixin amarano duldhigay ciddii arrimaha ka shaqeynaysay. Runtii aad baan u bogaadinayaa guddoomiyaha Cali Cabdilaahi Daahir. Fariinta labaad u gudbinaya waxay bulshadu inaanay ku kadsoomin adduunyada ma jirto meel la yidhaahdo lacag yaro si yaro fudud baad lacag ku samaynaysaa ama muuqaal baad daawanaysaa oo lacag fiican baad ku helaysaa, ma jirto. Ciddii dee arrimaha doonaysa inay samaysay, tusaalahaan oo kale criptaha iyo forexka iyo forex exchange ka shaqeysa doonaysa, waa culuum jirto oo la barto oo qofku isagoon isin cidna ku tiirsanayn uu baro millions uu ka samayn karo. Taan fariinta kale aan u diraya bulshada waxa weeye, haddii aanu qofku tusaalahaan oo kale doonayo arrinkaasi aad uga go'ayn, aanu aqoon u lahayn, waxyaalo samayn kara waxaa ka mid ah coinan baa la iibsadaa, investment wax la yidhaha baa la sameeyaa. Coinan digital aad iibsanaysaa, coinankaasi muddaad haynaysaa, deedna markuu lacag fiican noqdo ayaa la iibiyay, halkaasaa lacag laga faa'iidaa. Laakiin cidda trade doonaysa in daily samayso in aqoon badan u yeelato ayaa muhiim.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.